Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in weerar cirka ay si wadajir ah u fuliyeen dowladda federaalk Soomaaliya lagu beegsaday xubno ka tirsan Daacish. Weerarkan ayaa ka dhacay buuraleyda Goolisa gobolka Bari, halkaas oo khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira uu kasoo gaaray xubno ka tirsan Daacish, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay Africom. Howlgalkan ayaa intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxahaasi, iyaga oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Africom oo kaashanaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka waxa ay wadaan tallaabooyin lagu wiiqayo awoodda Daacish si aysan awood ugu yeelan weerarada ay fuliyaan, ayaa lagu yiri bayaankan. Taliska Mareykanka waxa uu sidoo kale sheegay inaysan shaacinaynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Puntland ayaa howlgallo ka wada buuraleyda Calmiskaada gobolka Bari, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Daacish.
Guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.